Wuu ku dul ooyey, oohin aada u dheer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu wax badan ooyey ayaa asxaabtiisiina oysay, ridwaan ullaahi calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan weydiistay qabriga hooyaday inaan soo siyaarto, wuuna ii oggolaado. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam oynay. Waxaan kaloo weydiistay, buu yidhi, inaan u istikfaar dalbo maadaamay gaalnimo ku dhimatay, in aan istikfaar Ilaahay u weydiiyo, dembi dhaaf u weydiiyo. Taasna waa la ii diiday, waa la ii diiday. Isagoo oynaya ayuu nebiga calayh salatu wasalaam u yimi. Markaasuu yidhi: Abu Hurayra, maxaa kaa ooyinay? Rasuul Allah, hooyaday ayaan u tegay oo hadalkaa xun bay ku tiri, ee rasuulkii Allow u soo ducay inuu Ilaahay soo hanuuniyo hooyaday. Fiiri, wiilka baariga ah wuxuu ka walwalayaa hooyadiis in Ilaahay hanuunkeeda u keeno. Qaar badanoo inaga mida ma danayaan hooyadood inay soo hanuunto. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, kiini hooyo leh maanta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka shallaynay. Kiini hooyo leh ama tiini hooyo qabta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka qoomamaynaya. Hooyada marka la waayo agoonnimo lagama weynaado. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka dawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. Iyadu waxay dusha kugu qaadi jirtay, buu yidhi, iyadoo jecel inay dusha kugu qaado, adiguna waxaad dusha ku sidaa adoo leh goormay kaa degaysa iyo goormaad iska dhigta. Maaha inaad sugto inta ay kaa dalbanayso, maaha. Waa inaad ogaataa waxa ay jecesha, meelaha ay jecesha, waxyaabaha ay jecesha, cidda ay jeceshahay inay siyaarato, dadka ay jeceshahay inay la sheekaysato. Hooyooyinkii waa la ilaaw, ilmihii iyo carruurtii maanta oo dhan la daba socdaa. Ma lihin ilmaha iyo carruurta hala dayaco, maayo, iyaguba xaq bay kugu leeyihin, iyaguba xaq bay kugu leeyihin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa priorities, waayo ilmahaaga tarbiye ayay u noqonaysaa, Ilaahay xaggiisana waxay noqonaysaa sidaad adigu hooyada baariga ugu tahay inuu Ilaahay iyaga baariga. Wuxuu qaataa $5,000, $3,000, $4,000, $100 oo hooyadiis uu u diro ayuu maanta o dhan ka sheekeyn. $100 waaya, $100 u dira ama $200. Hooyaday waa masruufaa, hooyaday waxbaan siiyaa. Haddaad 40 jirtay iyo haddaad 50 jirtay oo hooyadaa tagto oo aanay kula joogin, agoon baad noqonaysaa. Nacam, agoon baad noqonaysaa, waayo ajarkii kuu socday iyo khayrkii iyo ducadii ayaa kaa go'aysa. Waxaa biriga dabcan ka mid ah in uu nafaqeeyo xoolihiisa oo dhan hadduu ku bixiyo, xoolihiisa oo dhan hadduu siiyana, inaanu waxba ka gudi karin abaalkeeda. Hadday tirahdo xoolahaaga oo dhan, akownkaaga waxa ku jira oo dhan ii keen caawa, way xaq bay ugu leedahay. Saas darteed waa inaad hooyada u gacan furnaataa, iyadaanba ku weydiisanayn akownkaago dhan iisoo xaaqa, iyadaanba ku dhihi lahayn akownkaago dhan iyo mushaharkaago dhan ii keen, maba dhahaysaba, naxariisteeda ka weyn. Laakiin adigu waxaan la yaabaynaa dadka qaarkiis wuxuu qaataa $5,000, $3,000, $4,000, $100 oo hooyadiis uu u diro ayuu maanta o dhan ka sheekeyn. $100 waaya, $100 u dira ama $200. Hooyaday waa masruufaa, hooyaday waxbaan siiyaa. Maxay uga baahan tahay intaa ka badan? Duq weyn waaye, maxay uga baahan tahay? Su'aalaha marar badan ii yimaada oo leh hooyaday lacag baan u diraa, lacagta waxay siisaa dad kale.
Adeerow, adiga ama ha siisa ama yay siin, adu xorriyaddeeda u dhaaf, maxaa kugu jira? Ama ha siiso ama yay siin, adigu ha fiirinin waxa iyada aad siisay, waxaad fiirisaa waajibka adiga ku saaran iyo baarinimadu waxa ay tahay. Dad baa daarahooda ka waaweyn u dhisa oo aan waxba ka sheegin, oo aan waxba u arag, oo inay raalli ka noqoto keliya raadinaya, baarinimada raadinaya. Idan bilinfaaq maaha inuu qofku wax ka lexe jeclaysto hooyadiis, iyadu wax kaama lexe jeclaysan jirin. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Hal jazaau alixsaani ila alixsaan? Intay iyadu bixin jirtay lagaama rabo, intay dul qaadan jirtay ma awoodi kartid, ma bixin kartid, ma yeeli kartid, laakiin wuxuu yar ka gudo. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka dawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. Wuxuu yidhi: Cabdullaahiyow, hooyaday waxaan ka keenay Yaman, dushaanna sidaa ugu siday, xaramkaan keen, haddana waad u jeeddaa dushayday saaran tahay, waan dawaafinayaa, xaqeedii ma guday buu yidhi, xaqeedii ma guday. Camal wanaagsan baad samaysay buu yidhi, nin fiican baa tahay, camal wanaagsanna waad samaysay, laakiin hal haraanti markay ku dhalaysay ma aadan gudin. Foosha markay ahayd xanuunkeedii, foosha xanuunkeedii hal haraanti oo ka mida ma aadan gudin buu yidhi, dushaad ku soo qaad. Midda labaad, iyadu waxay dusha kugu qaadi jirtay buu yidhi, iyadoo jecel inay dusha kugu qaado, adiguna waxaad dusha ku sidaa adoo leh goormay kaa degaysa iyo goormaad iska dhigta. Marka waa kaafiya kala dheeri, isuma dhowaa, labada qaadnimo ayaan isu dhoweyn. Waxaa ka mid ah beriga inaad u horumarto waxa ay jeceshahay iyo waxa iyada raalli gelinaya ee wanaagsan, haddaanu dembi ahayn. Waa inaad raadisaa, maaha inaad sugto intay ku weydiisanayso, maaha inaad sugto inta ay kaa dalbanayso, maaha. Waa inaad ogaataa waxa ay jeceshahay, meelaha ay jeceshahay, waxyaabaha ay jeceshahay, cidda ay jeceshahay inay siyaarato, dadka ay jeceshahay inay la sheekaysato, waxyaalaha ay jeceshahay inay cunto ama cabto ama xirato. Waa inaad ogaataa, dabadeedna aad u orodaa oo u tartantaa intaanay ku weydiisan aad u keenta, tiraahdaa: hooyo kan adaan kuu keenay, hooyo kanna adaan kuu keenay. Waa waxyaalaha aad og tahay inay jeceshahay. Hawadeeda inaad u tartanto, hawadeeda inaad uga horumarto, baarinimada noocyada ka mida waay oo ugu wanaagsan oo aad ugu dhowaan karto raallinimadeeda, qalbigeeda aad ku hanan karto. Waxa weeye inaad ogaato maxay jeceshahay, maxay waxyaalaha ay ka heshaa maxay yihiin, haddaanay macsi Ilaahay ahayn ama sharciga Ilaahay mamnuuc ku ahayn, inaad horay ka samayso wey oo intaanay ku weydiisan aad uga hormacdo. Waxaa ka mid ah baarinimada aad ku heli karto jannadeeda iyo ducadeeda in laga hormariyo ilmaha iyo xaaska. Arrinkan musiibo weyn baa ka taagan, arrinkan musiibo weyn ayaa ka taagan. Hooyooyinkii waa la ilaaw, ilmihii iyo carruurtii maanta oo dhan la daba socdaa. Ma lihin ilmaha iyo carruurta hala dayaco, maayo, iyaguba xaq bay kugu leeyihin, iyaguba xaq bay kugu leeyihin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa priorities, xagga baarinimada, xagga raaligelinta. Hadday cunto noqoto, hadday wax siin noqoto, inta kuwan aadan siin iyada inaad ku hormarayso wey. Haddii wax la cabaayo, cabitaanka iyadaa ku hormaraysa. Haddii wax la cunaayo, iyadaa ku hormaraysa. Haddii cid la salaamayo, madaxa laga dhunkanaayo, iyadaa ku hormaraysa. Haddii cid la ziyaaranayo, iyadaa lagu hormarayaa. Safar baad ka timi, waad ziyaaranaysaa.
Gurigaaga intaadan marin iyadaa ka horeysa inaad iyada ziyaarato. Marka hore ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga inaad barto weeye sida hooyada baari loogu noqdo, adiguna qudwo aada ugu noqoto. Waayo ilmahaaga tarbiye ayay u noqonaysaa, Ilaahay xaggiisana waxay noqonaysaa sidaad adigu hooyada baariga ugu tahay inuu Ilaahay iyaga baari. Ikhwaani, akhawaati, waxyaalaha aan maqlayno, gabdho hooyadood hadalka ku celina, wiilal hooyadood hadalka ku celina, dad hooyadood nooshahay oo aan fursadda ka faa'iidaysanayn. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, kiini hooyo leh maanta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka shallaynay. Kiini hooyo leh ama tiini hooyo qabta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka qoomamaynaya. Hooyada marka la waayo agoonnimo lagama weynaado. Haddaad 40 jirtay iyo haddaad 50 jirtay oo hooyadaa tagto oo aanay kula joogin, agoon baad noqonaysaa. Nacam, agoon baad noqonaysaa. Waayo ajarkii kuu socday iyo khayrkii iyo ducadii ayaa kaa go'aysa. Dadka fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iska dayicin. Kuwa fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iyaga cadaab ku noqon oo af lagu celiyo. Hooyooyin la oo ka qaylinaya ilmahoodii inaanay ka heli karin, maandhow ama maali kaale meeshaan igey, kaale gaariga igu qaado halkaa igey, ayay ka dalbanaysaa. Mashquul baana saaxiibbadiis ama saaxiibbadeedna saacaday la fadhiisanaysaa ama saacaduu la fadhiisanayaa, ma dhahayo mashquul baan ahay. Arrinkaas waa ayaan darro, waa tawfiiq darro, tawfiiq la'aan weeye. Yaa ikhwaani, kiinii haysta fursad buu haystaa, suu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu. Ha dulloobo oo garhka ciidda ha la galo, afka ciidda ha la galo qofka hooyadiis ama aabbihiis ama midkood uu nool yahay oo aan janno gelin.